Bilashada bisha Ramadaan awgeed, shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay u soo kordhiday xirmo internet ah, taas oo aan marnaba aan ka dhammaanayn. Haddii aad iibsato xirmo $1.5 ah, waxaad helaysaa internet xawaarihiisu sarreeyo, kaasoo marnaba aan kaa dhicin. Haddaba waxaad ku shuban kartaa oo keliya galab walba oo Khamiis ah, goor sheegtadu markii ay soo gaarto 6da maqribnimo ilamaa laga gaarayo 12ka saqda dhexe ee habeennimo, habeenka Jimcaha uu sii baxayo, Sabtiga uu soo gelayo. Waxaad uga shuban kartaa EVC Pluskaaga adigoo garaacaya *722*61 lambarkaada ayaad gelinaysaa, xidig lacagta ayaad dooranaysaa 4 gees. Ama haddii uu kugu jiro kaar ku hadal ah, keliya garaac *451#. Mahadsanid macaamiil.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan soo dhoweyneynaa iskuulka Almuniir Primary and Secondary School iyo iskuulka Alcimra Primary and Secondary School. Waa tartan aqooneedkii gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay baahinaysay Muqdisho Cable TV, islamarkaana ay taabagelinaysay shirkadda Hormuud Telecommunication Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan idin soo dhaweyno marka koobaad labada iskuulba. Kusoo dhawaada tartanka. Waxaa idiin rajeynaynaa labadiinaba guul hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan idin barno xeerarka uu tartanka leeyahay. Tartanku wuxuu ka koobnaan doonaa toddoba su-aal oo kala ah maadooyinka tarbiyada, taariikhda, juqraafiga, chemistryga, biologyga iyo physicska. Dhammaan su-aalaha waa dugsiga sare ee manhajka ee dugsiyada sare ee Soomaaliya. Ardayda su-aalka markii la weydiiyo, iskuul walba wuxuu xaq u yeelanayaa in uu helo toddoba su-aal. Toddoba markaan ku darno toddoba waxay noqon doontaa 14 su-aal in aad heshaan isku darkiina. Iskuulkii su-aasha la weydiiyo ka jawaaba wuxuu heli doonaa laba dhibcood, wuxuuna haystaa 1 daqiiqo hadday maadadu tahay maado adab ah. Wuxuu haystaa 1 daqiiqiyo bar hadday maadadu ay tahay maado tarbiya, maado oo scientificga. Iskuulka markii su-aasha uu ka jawaabay, uu soo istaagaya. Wuxuu istaagi doonaa mikrofoonkaasi, qof ay soo dirsanayaan mikrofoonkaasi ayuu istaagi doonaa markay daqiiqadaha dhammaadaan. Kabacdi su-aasha ayuu ka jawaaba asoo magaciisa ku bilaabaya, codkiisana kor u qaadaya. Su-aasha aad ka jawaabta haddii ay qabyo noqoto, wax natiijo ah ama wax dhibco ah ma laha haddii ay qabyo tahay. Haddii ay dhammaystiran tahay, waxaad heli doontaa laba dhibcood. Haddii aad ka jawaabi weyso, waxay si ka faa'iideysi ah ugu tegi doontaa iskuulka kalento. Iskuulka kalento ee ka faa'iideysigu ma laha wax waqti ah, ee horey ayay kasoo istaagayaan, wayna ka jawaabayaan. Haddii ay ka jawaabaan, waxay heli doonaan hal dhibic. Haddii ay ka jawaabi waayaanna, waxay heli doonaan eber. Sidaas ayaana looga sii gudbi doonaa. Waxaan rajaynaynaa inta uu xilliga socdo ama uu tartanka noo socdo inaad aada u ixtiraami doontaan qawaaniinta iyo sharciyada ay leeyihiin tartanka. Sidoo kaleenta waxaan aada u rajaynaynaa in aad ka tarjumi doontaan iskuulladii aad ka imaateen oo aan ku naqaano wanaag iyo ixtiraam tiro badan. Sidaasna aan dareemayna inaad tihiin gabdhihii edabta badnaa ee lasoo diray ee iskuulkoodana matalayay. Waxaan rabnaa marka koowaad in aan soo dirsataan min hal qof. Halkan waxaa ku jira warqad ay ku qoran tahay A iyo B. Iskuulka A qaata ayaa bilaabi doona su-aalaha, iskuulka B qaata ayaa su-aalaha soo gebagabayn doona. Si cadaalada adinka ayaa gacantiina kula bixi doontaan. Waxaan rajeynayaa iskuulka Almuniir Primary and Secondary School inay qof soo dirsadaan. Sidoo kale into iskuulka Alcimra Primary and Secondary School ayagana inay qof soo dirsadaan ayaa rajeynayaa. Protocolka waxaan ka codsanaya inay nagala shaqeeyaan inay min hal qof lasoo diro oo halkan ay yimaadaan. Waa mahadsantihiin. Iskuulkaaga magaciis? Almuniir wuxuu qaatay B, Alcimra wuxuu qaatay A. Sidaa daraaddeed su-aalaha waxaa bilaabi doonaa iskuulka Alcimra Primary and Secondary School. Dhegihiina aada u fura. Su-aasha ugu horeysa waa su-aal tarbiya ah ama tarbiya islaamiya.
Su-aasha ugu horeysa waa su-aal tarbiya ah, waana su-aasha ugu horeysa ee tartanka aan maanta goobjooga ka nahay ee iskuullada Alcimra Primary Secondary School iyo iskuulka Almunir Primary and Secondary School. Iskuulka Alcimra ayaa bilaabaya. Su-aasha waa su-aal tarbiya ah, waxay leedahay: carif addiya. Carif addiya. Su-aashu waxay leedahay carif addiya. Marka saddexaad aan idinkugu celiyo, waxaad qeexdaa diya maxaa la yidhahdaa, diyo maxaa la yidhahdaa, qeexitaan ku samay. Waxaad haysataan hal daqiiqo, waad mahadsantihiin.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo. Aqoonto.
Daqiiqaddu way dhammaatay. Iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, waxaa laydinka codsanayaa inaad qof soo dirsataan si uu uga jawaabo su-aasha tarbiyada ee ah carif addiya. Diya maxaa la dhahaa?
Bismillaah, magacaygu ah Cayshe Nuur Cumar oo ka socota iskuulka Alcimra Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa: addiya hiya almaal almu'addi ila almajna calayhi bisababi jinaaya.
Ku celi mar kale.
Addiya huwa almaal almu'addi ila almajna calayhi bisababi jinaaya.
Aad ayaad u mahadsan tahay ardaydaasi ka socotay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alcimra Primary Secondary School. Waxaan u gudbinaynaa jawaabtaasi inay sax tahay iyo in kalento guddiga.
Su-aashii ahayd carif addiya ama diye maxaa la yidhahdaa, siday uga jawaabeen waa mid sax ah, oo addiya waa hiya almaal almu'addi ila almujni calayhi aw waliyahu bisababi aljinaaya, ama waa hanti la siiyo qofka lagu xadgudbay, waa hadduu nool yahe, ama la siiyo dadkiisa markuu geeriyoodo bisababi aljinaaya, dembi dhaca dartiina loo bixiyo. Xoolahaas waxaa loo bixiyaa dembi dhaca dartii. Waa mahadsantihin.
Su-aashii koobaad ee ahayd su-aal tarbiya ah la weydiiyey iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, ahaydna carif diya, habkay uga jawaabeen waa mid saxa. Sidaa daraaddeed waxay heleen laba dhibcood. Su-aashani waa su-aal aan weydiin doono iskuulka Almunir Primary and Secondary School. Dhegeyna si fiican u fura. Su-aasha waa su-aal tarbiya islaamiya ah, waxayna leedahay carif alqisaas. Carif alqisaas. Mar saddexaad aan ku celiyo, su-aashu waxay leedahay carif alqisaas. Qisaas maxaa la yidhahdaa? Waxaad haysataan muddo hal daqiiqa ah. Waad mahadsantihiin.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo. Aqoonto weedhii ogaalko.
Iskuulka Almunir Primary and Secondary School, su-aashii laydin weydiiyey oo ahayd carif alqisaas, waqtigii laydinkugu talagalay wuu dhammaaday. Fadlan qof soo dirsada kana jawaaba su-aasha.
Codkaaga wax yar kor u qaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacu waa Hodan Xuseen, kana socota iskuulka Almuniir. Su-aasha nala weydiiyey jawaabteeda waxay noqonaysaa cuquubata muqaadaratan sharcan taquumu calaa mucaaqabati jaani bimisla maa ficla jaani.
Ku celi mar kale.
Cuquubata muqaadaratan sharcan taquumu calaa jaani mutacamadan bimisla maa ficla.
Mar saddexaad ku celi.
Cuquubata muqaadaratan sharcan taquumu calaa jaani, cuquubata muqaadaratan sharcan taquumu calaa jaani mutacamada bimisla maa ficla.
Waad mahadsan tahay. Su-aashaasi inay sax tahay iyo in kale inta waxaan u gudbinaynaa guddiga ee Ustaad Maxamed Xaaji ee fadal.
Bismillaah. Su-aashii la weydiiyey ahayd carif alqisaas, qisaas maxaa la yidhahdaa, siday uga jawaabeen waa mid sax ah oo waddo kale mareen. Marka qisaasna waxaa la yidhahdaa mucaaqabatu ljaani, qofka dembiga gala in la ciqaabo, laguna ciqaabo bimithli jinaayatihi, wixii uu falay wax la mid ah. Waa mahadsantihiin.
Iskuulka Almuniir su-aal la weydiiyey ee u ahayd carif ilqisaas, islamarkaana ahayd su-aashii koobaad ee tartanka ee gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, habkay uga jawaabeen waa mid sax ah. Sidaa daraaddeed waxay ku helayaan laba dhibcood. Su-aasha labaad ee tartanka waa su-aal taariikha. Waxaa iska leh dugsiga hoose dhexe ee Alcimra Primary and Secondary School. Dhegihiina aada u fura. Su-aashu waa su-aal taariikha ama history ah. Waxay leedahay: Ingiriisku wuxuu qabsaday Hindiya sanadkii markuu ahaa A 1818, B 1819, C 1817. Aan ku celiyey mar kale. Ingiriisku wuxuu qabsaday Hindiya sanadku markuu ahaa A 1818, B 1819, C 1817. Mar saddexaad aan ku celiya oo ah markii ugu dambeysay. Ingiriisku wuxuu qabsaday dalka Hindiya sanadku markuu ahaa 1818, B 1819, C 1817. Waxaad haysataan hal daqiiqo oo wada tashi ah.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto weedhii ogaalko wacanada darkeedu.
Waqtigu waa u dhammaaday. Iskuulka Alcimra Primary Secondary School, waxaa laydinka rabaa inaad qof soo dirsataan, islamarkaana uu ka jawaabo su-aashii ahayd: Ingiriisku waxa uu qabsaday Hindiya sanadku markuu ahaa. Haye, qofkii waa taagan yahay sidaan filaayo. Soo dhawaaw.
Magacaygu waa Shukri Muuse Cabdi, kana socota iskuulka Alcimra. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku day waxay noqonaysaa B oo ah 1819-kii.
Ku celi mar kale.
B oo ah 1819-kii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikh ahayd, islamarkaana ahayd su-aashii labaad ee tartanka, lana weydiiyey iskuulka Alcimra Primary Secondary School, una dhacaysay: Ingiriisku waxa uu qabsaday Hindiya sanadku markuu ahaa A 1818, 1819, 1817. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, waana su-aasha B. Waxay ku heleen sidaa daraaddeed laba dhibcood. Su-aal taariikha oo ah su-aasha labaad ee tartanka ayaa iyadana waxaa la weydiinayaa iskuulka Muniir.
Iskuulka Munir Primary and Secondary School ayaa iskale su-aashaani, waana su-aal taariikha, waana su-aasha labaad ee tartanka. Dhegiina fura, ree Almuniir. Su-aashu waxay leedahay: Hindiya waxa ay madax bannaanida ka heshay Ingiriiska sanadkii: A 1946, B 1947, C 1948. Aan ku celiya mar kale: Hindiya waxay madax bannaanida ka heshay Ingiriiska sanadkii 1946 waa A, B 1947, C 1948. Markii ugu dambeysay Hindiya waxay madax bannaanida ka heshay Ingiriiska sanadkii markuu ahaa: A 1946, B 1947, C 1948. Waxaad haysataan hal daqiiqo. Waad mahadsantihiin.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoontu weedhii.
Okay, daqiiqadii loogu talagalay iskuulka Almuniir Primary and Secondary School dabcan waa ay dhammaatay. Waxaan rajaynayaa inaad qof soo dirsataan, islamarkaana aad ka jawaabtaan su-aasha.
Bismillaah, magacu waa As Maxamed Cabdulaahi oo ka socota iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Almuniir. Su-aasha nala weydiiyey, insha Allah warcelinteed waxay noqon doontaa ba oo ah 1947-dii.
Ku celi mar kale.
Ba oo ah 1947-dii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikh ahayd oo la weydiiyey dugsiga sare ee Almuniir, islamarkaana ahayd su-aashii labaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ahaydna: waxaad sheegtaa markii ay Hindiya madax bannaanideedii qaadatay kana qaadatay dowladda Ingiriiska. A 1946, B 1947, 1948 oo C ah. Habkay uga jawaabeen oo ah B 1947 waa mid saxa. Sidaa daraaddeed waxay ku heleen laba dhibcood. Su-aasha saddexaad waa su-aal geography ah, waana su-aasha saddexaad ee tartanka. Maadadana waa maado juqraafi ah. Su-aashu waxay leedahay, waxaa iskale iskuulka Alcimra Primary and Secondary School. Dhagiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: sheeg magaalo madaxda gobolka Bakool. Sheeg magaalo madaxda gobolka Bakool. Mar saddexaad, sheeg magaalo madaxda gobolka Bakool. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoontu.
Dugsiga hoose dhexe Alcimra, daqiiqadii laydin siiyey way dhammaatay. Dabcan waxaan rajaynaynaa inaad ka jawaabi doontaan su-aashii laydin diray oo ahayd sheeg magaalo madaxda gobolka Bakool.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Xamdi Maxamuud, kana socota iskuulka Alcimra, su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa Xudur.
Ku celi mar kale.
Xudur ay noqonaysaa.
Xudur. Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal juqraafi ahayd islamarkaana la weydiiyey iskuulka Alcimra Primary Secondary School una dhacaysa sheeg magaalo madaxda gobolka Bakool, habkay uga jawaabeen waa mid saxa, sidaa daraaddeed waxay ku heleen laba dhibcood. Isla su-aal juqraafi ah ayaan waxaan weydiin doonaa iskuulka Almuniir Primary and Secondary School. Dhagiina fura. Su-aashu waxay leedahay sheeg magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Sheeg magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Mar saddexaad, sheeg magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo. Aqoonto.
Okay, waxaan rajeynayaa iskuulka Almuniir Primary and Secondary School daqiiqadii la siiyey inay dhammaatay. Waa inay soo istaagaan kana jawaabaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Shamse Cumar Cali Soo, una tartamaya dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almuniir. Su-aashana la weydiiyey haddii aan ka warcelino, insha Allah waxay noqonaysaa Kismaayo.
Ku celi mar kale.
Kismaayo.
Kismaayo. Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal juqraafi ahayd oo la weydiiyey dugsiga hoose dhexe ee Almuniir una dhacaysa sheeg magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe, habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah, sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano iskuulka Alcimra Primary and Secondary School.
Magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe waxay noqonaysaa Bu'aale.
Ku celi mar kale.
Bu'aale.
Bu'aale. Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal juqraafi ahayd marka hore inta la weydiiyey iskuulka Almuniir Primary Secondary School soo hareer martay, islamarkaana si ka faa'iidaysiga ugu tagtay iskuulka Alcimra Primary Secondary School, habkay uga jawaabeen waa mid saxa. Caasimadda magaalo madaxda Jubbada Dhexe waa magaalada Bu'aale. Su-aasha waa su-aal biology ah, waxaa iskale iskuulka Alcimra Primary and Secondary School. Su-aashu waa su-aal biology ah, waana su-aasha afaraad ee tartanka. Dhagiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: tartamayaasha Alcimra, kuwan soo socda keebaa sababa biological magnification? Kuwan soo socda keebaa sababa biological magnification? Pesticide, waste water, carbon dioxide iyo greenhouse gas. House gas. Waxaan rajeynaa macallinkii inaa u dhiibo si fiican si uu ugu dhawaaqo.
Kuwan soo socda keebaa sababa biological magnification? A, pesticide; B, waste water; C, carbon dioxide; D, greenhouse gases. Haddaan mar labaad ku celiyo su-aasha, waxay noqonaysaa sida tan: kuwan soo socda keebaa sababa biological magnification? A, pesticide; B, waste water; C, carbon dioxide; D, greenhouse gases. Okay.
Waxaad haysataan 1 daqiiqa iyo bar. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo. Aqoonto weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Iskuulka Alcimra, su-aasha biologiga ahayd daqiiqadii barka laydinkugu talagalay waa uu dhammaaday. Waxaan rajaynayaa inaad qof soo dirsataan isla markaana uu doorto midda saxda ah. Waad mahadsantihiin.
Bismillaah, anigoo magacayga Xabse Cabdikaafi kana socota iskuulka Alcimra, su-aashaas jawaabteeda isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah ba oo ah waste water.
Mar kale ku celi.
Ba oo ah waste water.
Waste water. Okay, su-aal biology ahayd oo la weydiiyey iskuulka Alcimra Primary and Secondary School una dhacaysay: kuwan soo socda keebaa sababa biological magnification? A, pesticide; B, waste water; C, carbon dioxide; D, greenhouse gas. Habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah, sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano iskuulka Almunir Primary and Secondary School.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Shamsi Cumar Cali Sow una tartamaya dugsiga hoose dhexe ee sare Almuniir, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah carbon dioxide.
Ku celi mar kale.
Carbon dioxide.
Carbon dioxide oo C ah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Su-aal marka hore inta la weydiiyey iskuulka Alcimra oo ahayd biology soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ay ugu tagtay iskuulka Almunir Primary and Secondary School una dhacaysay sida soo socota: kuwan soo socda keebaa sababa biological magnification? A, pesticide; B, waste water; C, carbon dioxide; D, greenhouse gas. Habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah. Okay, su-aasha biologiga waxaa iskale iskuulka Almunir Primary and Secondary School. Dhegeyna si fiican. Jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa A oo ah pesticide. A oo ah pesticide. Waa mahadsantihiin. Su-aasha biologiga ee waxaa su-aasha afraad ee tartanka waxaa la weydiinayaa iskuulka Almunir Primary Secondary School, waxayna u dhacaysaa sida soo socda. Reer Almunir, dhegeyna si fiican u fura. Noolayaasha soo socda keebaa haysta largest estimated number of species? Noolayaasha soo socda keebaa haysta largest estimated number of species? A, birds; B, plants; C, insects; D, mammals. Mar kale aan ku celiyo. Noolayaasha soo socda keebaa haysta largest estimated number of species? A, birds; B, plants; C, insects; D, mammals. Mar saddexaad, Noolayaasha soo socda keebaa haysta largest estimated number of species? A waa birds, B waa plants, C waa insects, D waa mammals. Waxaad haysataan 1 daqiiqiyo bar. Waad mahadsantihiin.
Weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo. Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Daqiiqadii barkii lidin siiyey iskuulka Almuniir Primary Secondary and School wuu dhammaaday. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa inaad qof soo dirsataan kana jawaabtaan su-aasha.
Bismillaah, magaca waa Samiir Ibraahim Maxamuud, kana socday dugsiga hoose dhexe ee sare Almuniir. Su-aasha jawaabteeda hataa isku dayna waa A oo birds.
Ku celi mar kale.
A oo birds.
Oo birds ah. Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal biology ahayd, islamarkaana ahayd su-aal la weydiiyey iskuulka Almuniir Primary and Secondary School, una dhacaysay noolayaasha soo socda keebaha haysta largest estimated number of species? A birds, B plants, C insects, D mammals. Habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano iskuulka Alcimra Primary and Secondary School. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh, horey qof u soo dirsada.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda isku dayno waa D oo ah mammals.
Waa D oo ah Mammals.
Mammals.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal biology ahayd la weydiiyey marka hore iskuulka Almuniir Primary and Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ay ugu tagtay iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, una dhacaysay noolayaasha soo socda keebaha haysta largest estimated number of species? A birds, B plants, C insects, D mammals. Habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed su-aasha oo saxa waxay noqonaysaa noolaha haysta largest estimated number of species waa C oo insects ah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan u gudbi doonaa su-aasha shanaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay qabanayso Muqdisho Cable TV, islamarkaana ay maalgelinayso ama sponsor ay ka tahay shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya. Su-aashu waa su-aal chemistry ah. Iskuulka Alcimra oo ee haysta, dhegihiina fura, adinka ayay idinku bilaabanaysaa. Su-aashu waxay leedahay, waa su-aasha shanaad ee tartanka: Group 17 ee periodic table magaca kale ee loo yaqaano waa? A transition metals, B alkali metals, C halogens, D A and B. Group 17 ee periodic table magaca kalente ee loo yaqaana waa transition. A waxaa leedahay transition metals, B alkali metals, C halogens, D, A and B. Marka ugu dambaysa aan ku celiyo. Marka ugu dambaysa aan ku celiyo, group 17 ee periodic table magaca kalente ee loo yaqaano waa A, transition metals, B, alkali metals, C, halogens, D, A and B. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar. Waad mahadsantihiin.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo. Aqoonto weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, daqiiqada laydin siiyey dabcan waa ay dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa inaad qof soo dirsataan, aadna ka jawaabtaan. Waad mahadsantihiin.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Sameeye Khaliif Kediye, kana socota tartamayaasha Alcimra Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa C oo ah halogens. C oo ah halogens.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal chemistry ay ahayd oo la weydiiyey iskuulka Alcimra Primary and Secondary School una dhacaysay group 17 ee periodic tableka magaca kalente ee loo yaqaano waa A, transition metals, B, alkali metals, C, halogens, D, A and B. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Isla su-aasha shanaad waa su-aal chemistry ah, waxaana weydiin doonaa iskuulka Almuniir Primary and Secondary School. Almuniir, dhegihiina fura. Su-aasha waxay leedahay: group 18 ee periodic table magaca kaleente ee loo yaqaano waa A, alkali metal, B, alkali earth metals, C, transitional metals, D, noble gases. Aan ku celiya mar kale: group 18 ee periodic tableka magaca kalente ee loo yaqaano waa A, alkali metal, B, alkali earth metals, C, transitional metals, D, noble gases. Marka ugu dambaysa aan ku celiyo, su-aasha waxay leedahay: groupka 18aad ee periodic tableka magaca kalente ee loo yaqaano waa A, alkali metal, B, alkali earth metal, C, transitional metals, D, noble gases. Waxaad haysataan 1 daqiiqiyo bar wadatashi ah. Waad mahadsantihiin.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Daqiiqadii barkii laydin siiyey iskuulka Almuniir Primary and Secondary School waa ay dhammaatay. Waxaan rajaynayaa inaad qof soo dirsataan kana jawaabtaan su-aasha chemistryga ah ee laydin weydiiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Naciime Cabdi Aadan oo ka socota iskuulka hoose dhexe sare ee Almuniir, su-aashana la weydiiyey, insha Allah haddii aan ka warcelin, waxay noqon doontaa xarafka D oo ah noble gas.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal chemistry ahayd, islamarkaana ahayd su-aasha shanaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir la weydiiyey iskuulka Almuniir Primary and Secondary School, una dhacaysay group 18 ee periodic table, magaca kalente ee loo yaqaano waa: A, alkali metal; B, alkali earth metals; C, transitional metals; D, noble gases. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, sidaa daraaddeed waxay ku heleen 2 dhibic. Su-aasha lixaad ee tartanka waa maadada fiisigiska. Su-aashan waxaa iskale iskuulka Alcimra Primary and Secondary School. Dhegeyna si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: midab caddaan ah ayaa soo baxaya marka la isku qaso midabada soo socda. A, blue and green; B, blue and yellow; C, blue and orange; D, blue and magenta. Aan ku celiyo: midab caddaan ah ayaa soo baxaya marka la isku qaso midabadan soo socda. A, blue and green; B, blue and yellow; C, blue and orange; D, blue and magenta. Marka ugu dambaysa saddexaad aan ku celiyo: midab caddaan ah ayaa soo baxaya marka la isku qaso midabadan soo socda. A, blue and green; B, blue and yellow; C, blue and orange; D, blue and magenta. Waxaad haysataan 1 daqiiqiya bar oo wadatashi ah.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, daqiiqadii iyo barkii laydin sii way dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa inaad qof soo dirsataan kana jawaabtaan su-aasha.
Bismillaah, magacayga waa Shukur Muuse Cabdi. Haddaan jawaabtaas isku dayo, waxay noqonaysaa D oo ah blue and magenta.
Ku celi mar kale.
D oo ah blue and magenta.
Su-aal fiisigis ahayd oo la weydiiyey dugsiga sare ee Alcimra Primary Secondary School una dhacaysay: midab caddaana ayaa soo baxaya marka la isku qaso midabada soo socda. A, blue and green. B, blue and yellow. C, blue and orange. D, blue and magenta. Habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano iskuulka Almuniir Primary and Secondary School.
Bismillaah, magaca waa Samiiro, iskuulka dugsiga hoose dhexe sare Almuniir. Su-aal jawaabteeda hadaa isku dayo waa B oo ah blue and yellow.
Blue and yellow, waa mahadsantahay. Su-aal fiisigis ahayd marka hore inta la weydiiyey iskuulka Alcimra soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ay ugu tagtay iskuulka Almuniir Primary and Secondary School. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, sidaa daraaddeed waxay ku heleen hal dhibic. Iskuulka Almuniir, su-aal fiisigisa, su-aashii lixaada, dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: midab caddaan ah ayaa soo baxaya marka la isku qaso midabadan soo socda. A, yellow and blue, blue and green. Aan ku celiya meeshaas. Midab caddaana ayaa soo baxaya marka la isku qaso midabadan soo socda. A, yellow and blue. B, blue and green. C, magenta and green. D, A and C. E, all. Mar kale aan ku celiyo. Midab caddaana ayaa soo baxaya marka la isku qaso midabadan soo socda. A, yellow and blue. B, blue and green. C, magenta and green. D, A and C. E, none, midna. Mar kale aan ku celiyo. Midab caddaana ayaa soo baxaya marka la isku qaso midabadan soo socda. A, yellow and blue. B, blue and green. C, magenta and green. D, A and C. E, none. Waxaad haysataan hal daqiiqiya bar.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Iskuulka Almuniir, daqiiqadii barkii waa dhammaatay. Qof soo dirsada.
Bismillaah, magacu waa As Maxamed Cabdulaahi oo ka socota iskuulka hoose dhexe sare ee Almuniir. Su-aashana la weydiiyey, insha Allah warcelinteedu waxay noqon doontaa A oo ah yellow and blue.
Ku celi.
A oo ah yellow and blue.
Yellow and blue, waa mahadsan tahay. Su-aal fiisigidii ahayd, islamarkaana ahayd su-aashii lixaad ee tartanka, Gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir una dhacaysa: midab caddaana ayaa soo baxaya marka la isku qaso midabadan soo socda: A, yellow and blue; B, yellow and green; C, magenta and green; D, A and C; E, none. Habkay uga jawaabeen waa su-aal kala dhiman, sidaa daraaddeed waa khalad. Iskuulka Alcimra Primary and Secondary School ha ka faa'iidaystaano.
Magacaygu waa Shukri Muuse Cabdi. Jawaabtaas haddaan isku dayo waxay noqonaysaa D oo ah A and C.
Su-aal physics ahayd, islamarkaana ahayd su-aashii lixaad ee tartanka la weydiiyey iskuulka Almuniir Primary Secondary School una dhacaysay: midab caddaana ayaa soo baxaya marka la isku qaso midabada soo socda: A, yellow and blue; B, blue and green; C, magenta and green; D, A and C; E, none. Habkay uga jawaabeen iskuulka Alcimra Primary and Secondary School oo ka faa'iidaysay aan ahaa waa mid saxa, sidaa daraaddeed waxay ku heleen hal dhibic. Su-aasha ugu dambaysa ee tartanka waa su-aal aqoon guuda. Iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, dhagiina fura. Su-aashu waxay leedahay: kuwan soo socda keebaha caasimadda waddanka Gambia? Kuwan soo socda keebaha caasimadda waddanka Gambia? A, Lagos; B, Abidjan; C, Banjul; D, none. Mar kale aan ku celiyo: kuwan soo socda keebaha caasimadda waddanka Gambia? A, Lagos; B, Abidjan; C, Banjul; D, none. Ugu dambayn, kuwan soo socda keebaa ah caasimadda waddanka Gambia? A waa Lagos, B waa Abidjan, C waa Banjul, D waa midna. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Iskuulka Alcimra daqiiqada laydinsiiye uu dhammaaday, sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa inaad soo kacdaan.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah B oo ah Abidjan.
Ku celi mar kale.
B oo ah Abidjan.
Abidjan, waa mahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ahayd la weydiiyey iskuulka Alcimra Primary Secondary School una dhacaysay: kuwan soo socda keebaha caasimadda waddanka Gambia? A, Lagos; B, Abidjan; C, Banjul; D, midna. Habkay uga jawaabeen oo ah B waa mid khalad ah, sidaa daraaddeed iskuulka ha ka faa'iidaystaano.
Bismillaah, magacu waa As Maxamed Cabdulaahi oo ka socota iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Almuniir. Su-aasha nala weydiiyey, insha Allah biidni Illaahi alkariim, waxay noqon doontaa A oo ah Lagos.
Lagos. Su-aal aqoon guud ahayd marka hore intee la weydiiyey iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, soo hareer martay, habka faa'iidaysiga ugu tagtay iskuulka Almuniir Primary and Secondary School, ahaydna kuwan soo socda keebaha caasimadda waddanka Gambia? A Lagos, B Abidjan, C Banjul, D midna. Habkay uga jawaabeen oo ah Lagos waa mid khalad ah. Jawaabtu waa C oo ah Banjul. Su-aasha aqoon guuda waxaa iskale iskuulka Almuniir Primary and Secondary School. Su-aasha waxay leedahay: kuwan soo socda keebaha caasimadda waddanka Gabon? Kuwan soo socda keebaha caasimadda waddanka Gabon? A Monrovia, B Freetown, C Liberia, D Tripoli. Mar kale aan ku celiyo: kuwan soo socda keebaha caasimadda waddanka Gabon? A Monrovia, B Freetown, C Libreville, D Tripoli. Mar saddexaad oo ah markii ugu dambaysay: kuwan soo socda keebaha caasimadda waddanka Gabon? A Monrovia, B Freetown, C Libreville, D Tripoli. Su-aasha oo sax ayaa laydinka rabaa, waxaadna haysataan hal daqiiqo.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto.
Jawaabta iskuulka Almuniir Primary and Secondary School.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacu waa Hodan Xuseen, kana socota iskuulka hoose dhexe ee Almuniir. Su-aashii nala weydiiyey jawaab celinteed waxay noqonaysaa xarafka C oo ku xusan Libreville.
Libreville. Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ahayd, islamarkaana ahayd su-aashii ugu dambeysay ee tartanka, lana weydiiyey iskuulka Almuniir Primary Secondary School, una dhacaysay: kuwan soo socda keebaha caasimadda waddanka Gabon? Habkay uga jawaabeen waa mid saxa. Libreville waa caasimadda dalka Gabon. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan isku dardari doonaa dhibcaha ay heleen iskuullada, natiijadana waan ku dhawaaqi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Natiijada maanta labada iskuul ee tartamaya runtii aad ayay isugu dhowaayeen, waana tartan xoog leh oo micno badan samaynaya ayaa halkan ka dhacay. Iskuullada Alcimra iyo Primary Secondary School iyo iskuulka Almuniir Primary Secondary School, labadooda waxaan uga mahadnaqaynaa habkii wanaagsanaa iyo aqoontii wanaagsanaad ay soo bandhigeen. Iskuulka ee qaatay wuxuu ahaa iskuulka Alcimra. Alcimra su-aalihii tooska loo weydiiyey ee toddobada ahaa waxay ka jawaabeen afar su-aal, halkaasi waxay ku heleen 8 dhibcood. Waxay ka jawaabi waayeen saddex su-aal. Iskuulka Alcimra ka faa'iidaysi wuxuu ku helay Laba su'aal oo halkaasi ay ku heleen laba dhibcood, oo ka dhigan markii 8 iyo la isku geeyay 2 in ay heleen 10 dhibcood. Iskuulka Alcimra Primary Secondary School wadarta guud ee uu keenay waa 10 dhibcood. Iskuulka Almuniir Primary and Secondary School su-aalaha la weydiiyey ee toddobada wuxuu ka jawaabay afar ka mid a, wuxuu halkaasi ka helay 8 dhibcood. Su-aalaha ka faa'iidaysiga wuxuu ka jawaabi waayey saddex su-aalood. Su-aalaha ka faa'iidaysiga wuxuu ka faa'iidaystay hal xabo oo keliya, sidaa daraaddeed wuxuu halkaasi ka helay hal dhibic. 8 iyo 1 marka la isku daro waxay noqonaysaa 9 dhibcood. Iskuulka Almuniir Primary and Secondary School wuxuu helay 9 dhibcood wadarta isugeynta dhibcihii uu helay. Sidaa daraaddeed guddiga waxa uu caddaynayaa in iskuulka Alcimra Primary and Secondary School uu noqday iskuulkii ku guulaystay tartanka maanta oo dhex maray iskuullada Alcimra Primary Secondary School iyo iskuulka Almuniir Primary and Secondary School. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guddiga igala qayb galay tartanka, Ustaad Maxamed Ciise Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo farsamo yaqaanada iyo kamaramaanada Muqdisho Cable, guddiga qabanqaabada, maamulayaasha iyo macalimiinta iskuullada. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bilashada bisha Ramadaan awgeed, shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay u soo kordhiday xirmo internet ah, taas oo aan marnaba aan ka dhammaanayn. Haddii aad iibsato xirmo $1.5 ah, waxaad helaysaa internet xawaarihiisu sarreeyo, kaasoo marnaba aan kaa dhicin. Haddaba waxaad ku shuban kartaa oo keliya galab walba oo Khamiis ah, goor sheegtadu markii ay soo gaarto 6da maqribnimo ilamaa laga gaarayo 12ka saqda dhexe ee habeennimo, habeenka Jimcaha uu sii baxayo, Sabtiga uu soo galayo. Waxaad uga shuban kartaa EVC Pluskaaga adigoo garaacaya *722*61, lambarkaada ayaad gelinaysaa, xidig lacagta ayaad dooranaysaa 4 gees. Ama haddii uu kugu jiro kaar ku hadal ah, keliya garaac *451#4. Mahadsanid macaamiil.